Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, cashirkeena qaybtii 10aad inaan kusoo duubi doonaa. Isu soo noqon wanaagsan. Cashirkeena qaybtan waxaynu ku baran doonaa, haddii Ilaahay naftuneed ayo, sidee ardayga foomkiisa loo soo buuxbuuxinayaa, sidee arday loogu soo darayaa, sidee imtixaanaadkiisa waxaa loogu darayaa, sidee maadooyinkiisa loogu soo darayaa, sidee GPA-giisa loogu buuxbuuxinayaa. Ardaygaas A buu keenay maadada, A plus buu keenay, A minus buu keenay, C buu keenay iyo wuu dhacay loo soo qoraya. Waxyaabahaas oo dhan haddii Ilaahay ka dhigo aan ku baran doonaa cashirkeenan qaybta 10aad oo isaga wanaagsan. Sidoo kale waxaan kaa codsanaa haddaad nagu soo biirin inaad nagu soo biirto, subscribe noo taabato, like-na noo taabato. Kule cashirkan arday badan baa anfici doona insha Allah. Sidoo kale cashirkan waa cashir free ah aan ugu talagalnay ardayda Soomaalida inay ka faa'iidaystaan, afkaaga Soomaaliga ama afkaaga hooyana ku bixi doona insha Allah. Wada socod wacan. Cashirkeena isugu keen dambeysay waxay noogu joogtay inagoo soo samaysanay labadii loginkii, registrationkii. Maanta waxaynu tegi doonaa cashirkeena qaybta loo yaqaano Educare. Waxaan tegi doonaa pluginka loo yaqaano Educare baan tegi doonaa. Waa kan pluginku. Marka all student, all results, mark sheet, performance management, setting iyo about, waxaan oo dhan baynu buuxbuuxin doonaa ama waxaan oo dhan baynu maxay arki doonaa. Marka ugu horreyn waxaan tegi doonaa qaybta settingka oo soo degaya. Qaybta settingka tegi doonaa, right click baan leeyahay, new tab igu soo fur, ma daaqad cusub igu soo fur baan leeyahay. Marka daaqadaas marka lagu soo furo, halkan waxaa ku jira waxyaabahan u baahanay daruuriyaadka ardayga laga buuxbuuxinayo. Waxyaabaha ardayga laga buuxbuuxinayo ayaa halkan aynu ku arki doonaa. Waxaan soo furi doonaa waxaa default fieldkan soo furi doonaa hoos markaa imanto. Marka ardayga marka aynu soo sameyno, ardayga names magaciisa waa loo baahan yahay. Roll number, roll number marka maxay uma baahnin, roll numberka waa iska xidhan, waayo ardayga dee roll number aynu siina ma jiro. Waxaan siin doonaa ID number ama registration number siin doonaa. Registration numberka waa loo baahan yahay, isagoo okay buu sax inoo ahaanaya. Sidoo kale ardayga dee class waa loo baahan yahay, examka loo baahan yahay, yearkuna waa loo baahan yahay. Marka inta adigu kii aad u baahnay waad iska xidhi kartaa oo waa kan keligu ma siin kartaa, waad xidhi kartaa, laakiin haddaad u baahan tahay wax cusub waad samaysan kartaa. Sidoo kale waxaad soo furtaa resultigan, isaguna kuwan kale waa maxay? Waa auto result, student photo, waxaa loo yaqaan student details, grade sheetkii, intan oo dhan inaan u baahannahay, laakiin customerka permission kama baahnin, isagoo waa iska xidhnaa. Security kan oo kale ama qaybta security oo kale waa maxay? Isaguna waa iska xidhnaado, waayo ardayga maadaama soo galay in security kale iyo waxyaaba dheeraad kale la weydiiyo ma baahnin. Otherskan oo kale markaa soo furtayna maxay? Waa guidelineski iyo data provision, labada dambana maxay iska xidhnaadaan. Dadna waxaa leenahay maxay anaa intaas isab kare waxaan isku soo xidhnay waa maxay? Roll numberkii oo keliya isku soo xidhnay. Qaybtan oo kale haddaad soo furto daaqadan oo kale ina click baad siin kartaa oo daaqadahan oo dhan maxay eegi doonaa, waa arki doonaa. Waa maxay? Waa tan oo kale waa ardayga. Marka ardayga tusaale kale sawirkiisa kale aad u baahan tahay inaad bedesho iyo ardayga inaad save garayso kale, waxaas oo dhan baad kartaa. Sidoo kale daaqadan oo kale aad soo furto ama koofiyadda yar kale soo furto, markaa sawirkan iminka ardayda yar saaran tahay inagoo bedeli kara. Halkan oo kale waa halka laga bedelaya ardayga hadhowto GPA-giisa aynu ka bedeli doono. Marka ardayga GPA gana iskaga qorqoran, laakiin inagoo bedeli doonaa insha Allah haddii Ilahay naftiisa. Markaa setting hadda waan soo buuxisay oo soo dhamaystay. Waxaan tegi doonaa manage, qaybta manage kan soo geli doonaa. Marka casharka qaybahan dambe waa qaybaha ugu xasaasisan ama ugu muhiimsan weeyaan, waayo waxyaaba badan baynu buuxin doonaa insha Allah haddii Ilahay. Qaybtan markaasaa timaado, waxaad arki doontaa halkan waa maxay? Waa maadooyinkii. Add subject hadaad baahan tahay, hadaad baahan tahayna maxay add class oran kartaa. Marka halkan waxa ku qoran oo kale tusaale class six ama class six oo kale ku qoran. Inaga waxaan ka dhigi doonaa semester, waxaan ka dhigi doonaa lamsil calaama form one, form one, form two, form three, waxaas oo ka dhigi. Marka casharada hadda way isku dhex jiraan, casharada oo dhan ma baahnin. Halkan iman doonaa. Marka waxaan leenahay class cusub oo ku darsado. Marka classka cusub saan ugu darsado kale ICT oo kale dee ma dhigsan, iska saari doonaa. Waxaa leeyahay ICT gaas uma baahan, isagoo iska delete gareynaya. Markaas waa delete saaray. Kaanta marka laga delete gareeyo, hadda waa la saaray, waa la delete gareeyey. Classkuna kale maxaa ku qoran? Class six laftiisa u baahanta waa iska delete gareyn kartaa. Waa kan, waxaad noqotaa maxaa delete hadaad u baahnay markaa weeyaan. Waxaan u baahanay classyadan oo dhan inaynu u buuxbuuxsano oo inagu samaysano aynu u baahanay. Class seven oo kale waxaa noqotaa maxay delete laga saar, isagana waxaa leenahay maxay remove hala saaro. Classka u dambeeya maxay class eight oo kale waxaa leeyahay isagana maxay iga saar. Waxaynu ku bedelan doonaa inagu maxay form one, form two, form three, waxaas ku bedelan. Halkan oo kale iman doona, waxaa leeyahay maxay form one. Arday classka form one baa la yidhahdaa. Dhinaca class, classka igu dar. Waxaa lagu soo daray classka inaa form one loo yaqaan.
Mar labaad baan leeyahay maxay class kale waxaa leeyahay form two, isagana waxaa leeyahay add. Marka waa add taagan tahay, add class kan waa inaad joogto. Add subject maaha, waa add class. Isagana waxaa leeyahay maxay form two na igu dar, waan yara sugayaa. Sidoo kale waxaa tiraa maxay form three, isagana maxay add, isagana ha laygu daro. Casharada qaybta dambe aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale mar labaad waxaan ka codsanaa haddii aad nagu soo biirin inaad nagu soo biirto, subscribe-na noo taabato, asxaabtaadana la wadaagto si wax badan uga faa'iidaystaan. Waxaa noo haray class fourkii, waxaa leeyahay maxay add baan odhanayaa. Sidoo kale dee jaamacadda haddaad jaamacad u buuxbuuxinaysana waad samayn kartaa semester one, semester two, semester three, sidoo kale waad samayn kartaa. Sidoo kale dugsi hoose haddaad samaynayso, sidoo kale college haddaad samaynayso, waxaasoo dhan waad samaysan kartaa oo waxaasoo dhan waa maxay waad ku buuxbuuxin kartaa. Intaa markaa soo dhamaysaa afartii class, classkan soo furaya u sarreeya. Classkan markaa soo furo waxaa leeyahay maxay waxaad kusoo daraysaa maadooyinka la dhigan. Add subject baan leeyahay haddaba. Marka form one baan taaganahay, maadooyinka la dhiganaya maxaa kamid ah? Soomaaliga baan dhigtaa, add subject baan leeyahay ku dar. Macnaha maadada koowaad igu soo dar baan leeyahay. Ta maadada koowaad waxay hoos iman doontaa classkeena sare. Form one waa kan. Maadada koowaad waa taas. Sidoo kale waxaan leeyahay maxay maadada labaad iyana maxaa lagu dhigtaa? English oo kale tusaale ahaan, iyana waxaan leeyahay maxay add baan leeyahay. Marka halkan form one ku jira, form one, form two, form three waa ku jiraan, laakiin haddana form one baa ii doona. Haddaan soo furo classadii kale waa kuwaas, laakiin form one baa u sarreeya oo form one baa ii doona. Waayo waxaan kale tusaale kale maxay Arabic, Carabiga oo kale la dhiganayaa, waxaan leeyahay add subject daray. Marka dhammaanba isku si baad ugu wada dari kartaa, isku si baad maxay u wada samayn kartaa. Carabiga marka lagu daray waxaan leeyahay maxay tusaale kale iyana waxaan leeyahay add baan leeyahay, iyana maxay waa laygu daray. Tusaale waxaa maxay biology, isagana waxaan leeyahay maxay add. Markaas isku qaab baad ugu soo daraysaa. Dad marka form one kaa fahanto, two-gana sidoo kale ugu soo dari kartaa, three sidoo kale ugu soo dari kartaa, four-kana sidoo kale maxay aad ugu soo daray. Biology waan kusoo daray, isna waxaa ii hadhay maxay physics, isagana waxaa leeyahay maxay add baan leeyahay. Marka tobankii maado ee dugsiga sare lagu dhigayay tobankii baan kusoo dari doonaa. Markaa isku qaaban baad ugu soo daraysaa ama isku qaaban baad ugu samaynaysaa. Waxaa yaar waxa loo yaqaano maxay chemistry, isagana waxaa leeyahay maxay add baan leeyahay. Hadda waxaan marnay maadadii toddobaad baynu hadda ku darnay. Xisaabtii history waxaas inoo dhiman. Halkan oo kale waxaa leeyahay maxay history dheh, history, isagana waxaa leeyahay maxay add baan leeyahay. Sidoo kale waxaan odhan doonaa maxay geography, geography baan leeyahay, add baan leeyahay. Maadada u dambeysa maxay xisaabtii, maadada u dambeysa waa maxay? Waa maths. Iyana waxaa leeyahay maxay add baan. Tobankii maadaba hadda sidaasay maxay ugu dhan yihiin, saasaa leeyahay. Tobankii maadaba waa kuwa. Marka tobanka maado xaggee hoos tagaan? Waxay hoos tagaan maxay class form one. Form one markaa soo xidhay waxaan soo furi doonaa form two. Form two markaa saa soo furo xaggan uu isbedeshay waa arkaysaan. Mathska ugu horreeya waxaan leeyahay maxay click ku sii, waayo tobanka maado waa isku mid. Waxaa ku xiga geography isna click sii. Historygana waxaa leeyahay click sii isagana sidoo kale. Sidoo kale chemistryga waxaan leeyahay maxay isaguna add baan leeyahay, chemistryga isagana ku dari doonaa. Sidoo kale waxaan leeyahay maxay physicska isagana ku dar. Maadada afraad baynu maraynaa. Sidoo kale waxaan leeyahay maxay biologygaasna ku dar. Marka tobanka maado markaan dhameeyo labada kalaasa kale idinka kusoo dari doona insha Allah. Waan iska yara boobsinayaa, sababtoo waxaan u baahanay maxay kule hadda waa fahanteen, labadaas cell si un baa lagu soo darayaa. Add subject baa laleeyahay, class baa dooran, ilaa halkan waqti kaga soo dari doonta. Sidoo kale waxaan leeyahay maxay carabigiisna ku dar. Maadada sideed baan ku darnay, Soomaaliga iyo Ingiriisna baynu ahay.
Maxay Soomaaligu baan isagana waxaa leeyahay maxay add baan leeyahay. Markaa sina cashirku inoogu dheeraan waayo qaybahan oo dhan baa inoo hadhay. Labada class ee dambe idinkaa soo buuxbuuxin doona. Markaas qaaban baa loo buuxbuuxinaya, isku si un baa loo marayaa. Marka labada class insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo videoga waan yara qaban doonaa, anaa soo buuxbuuxin doonaa sidaa waqti badan inooga cuno. Waayo hadda waa dhameeyey, waa aragtaan. Kaa first class waa kuwan. Class form one ka maado 10-ka maado ku jira, form two ga 10-ka maado, form three ga 10-ka maado, form four ka 10-ka maado. Waxaan tegi doonaa qaybta labaad ah waxaa grouping. Groupingku waa maadooyinkan iyo classkan isku xidho oo group yaad u samayso. Grouping marka waa kan. Tusaale kale maxay groupka waxaa loo yaqaanaa science. Markaa science inuu de ma uma baahnin, waxaan leenahay delete, iska delete gareyn doonaa. Marka classka iyo waxaan soo doonan doonaa maxay subject, macnaha grouping bay samayn doonaa. Waxaan leenahay kana maxay delete, iska delete gareyn doonaa. Kana waxaan leenahay maxay delete, maxaan iska saari doonaa. Intaa marka saa wada saarno, add group bayn leenahay. Groupkaad dooranaysaa. Waa groupkiina waa maxay? Waa form one. Waxaan leenahay add, waa class. Markaa waxaa laga yaabaa dee form one iyo form one iyo form one, saddex form one inay jiraan waa laga yaabaa. Marka form one aas kalena group ka dhigan, waxaan leenahay maxay form two. So kana waxaan dhiganaa maxay form two baan leenahay. Add group, maxaa waa isku group. Wixii form two waa isku group, wixii form four waa isku group, wixii form three waa isku group. Halkan waxaan ka dhigan maxay form three. Isna waxaa leeyahay add group baan leeyahay. Haddii kale waa iska dhaafi kartaa, dee wax aad u baahan karta maaha. Kan dambe waxaa leeyahay maxay form four baan leeyahay, isagana add group baan leeyahay. Afartaas markaan soo dhameeyo, waxaan tegi doonaa form one-kayga, waxaan add subject. Maadooyinkaasna maxay kuwii kale tobankii maado aad soo samaysatay waad soo dari kartaa, tobankooda maxay waad soo samayn kartaa. Marka tobanka halkan ku buuxbuuxinaysaa. Kaabkii wax loo yaqaano Soomaaligana ugu horreeya waxaa leeyahay maxay Soomaaliga ku dar. Haddii kale hadda automatic isagaa iskugu soo daraya oo tusaale kadib maadooyinka waan soo dhameynay classeskan, maadooyin waa inaga usoo sameynayno. Ka form one iyo form two iyo dhammaantood maadooyinka waa haystaan, isagaa automatic isugu soo. Labadaaba waad samayn kartaa, waa iska dhaafi kartaa. Marka waan iska dhaafaynaa inagu. Waxaan tegi doonaa qaybta labaad oo iyana maxay wax loo yaqaano ardayga. Halka yaro culus waan yara sugaynaa. Qaybta labaad baynu eegi doonaa. Qaybta labaad waxaa waa exam list, exam one iyo exam two iyo exam three. Marka waxaan naqaanaa tusaale kale exaamada la qaado maxay waa mid exam iyo final exam. Marka labadaas kale ka dhigan doonaa. Tan saddexaad waa iska masixi. Haddii markaa exaamo dhexe ay jiraan oo bilaa iyo waxaas kale ay jiraanna waad ka dhigi kartaa oo kii bilaha waad ku dari kartaa. Waayo kaa waa laga saaray. Kana markaa edit baan leeyahay. Kana maxay edit garayn doonaa. Haddii kalena kana kusii dari kartaa, waxaad leedahay exam dheeraad baad u baahan tahay, add exam baad oran kartaa, magacina waxaas ku bedeli kartaa. Markaas waxaa ku qoran maxay mid exam baan ka dhigi doonaa inagu. Waxaan leenahay xagga waxaa ka raacsan maxay mid exam ka raaca. Mid exam markaa saa tira waxaan leeyahay maxay edit, macnaha waa la edit gareeyey, meeshiis ku celi. Kan labaad baynu iman doonaa, isna waxaan leenahay maxay edit, qalinka xirna ku dhufan doonaa. Kan waa delete, qalinka xirna waa edit, kan kalena waa add, magaciisa ku dhex. Marka labaad waxaan ka dhigan doonaa maxay final exam bay ka dhigan doonaa. Intaa horna iska masixi doonaa. Kana waxaa leeyahay maxay final exam baa leeyahay. Isagana sidoo kale waxaa leeyahay maxay edit, macnaha waan ku daray, isagana edit. Labada exam baa soo samaystay, labada exam baana maxay leegi doonaa. Labada exam baa waa kuwaas. Marka labada exam soo samaysto, qaybtan labada maxay waa sanadkii ama calendar loo yaqaano imtixaanka goormaa la qaaday, sanadkee baa la qaaday. Marka sanadadii oo dhan baa soo taxmay kuwa sanadada waa arkaysaan, 22-kii, 23-kii, 24-kii. Sanadkan waxaa ka dhigi kartaa maxay 23, 24, 21, oo dib inu guuraynaa 24, 21 baynu dib u guuraynaa. 21-ka marka lagu daro maxay waxaan leenahay 20-kii, 19-kii, 18-kii, saasaynu socon ilaa xilliga imtixaanka aad qaadaysa meesha maxay 20-kii oo kale tusaale ahaan waxaa ku xiga maxay 19-kii, waxaan ku joojin doonaa 18-ka. Adu markaa dee meesha cid aad u samaynayso ama aad cid kale u hagaajinayso, adigu waad sii kordhin kartaa sanadkaas ilaa iyo xilligii maxaa meeshan la aasaasay ama la sameeyo. Sanadkaas aan u dambaysiinaya marka anigu maadaama aynan waqti badan aynu u baahnay inaan naga lumo. Intaa waa ila fahanteen baan filayaa. Mar kale waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto hadaad nagu soo biirin.
Waayo wax badan bayna taraysaa, adiguna wax badan baad faa'iidi doontaa insha Allah. Qaybta u dambaysan tegi doonaa, waxaynu tegi doonaa qaybtan ardayga waxyaabaha looga baahan yahay. Maxaa ardayga marka register lagu sameynayo maxaa looga baahan yahay? Waxyaabaha ardayga looga baahan yahay waxaa kamid ah: kow, date of birth, xilliga ardayga dhashay. Miyaynu u baahanay markaynu arday imtixaankiisa waxaa diiwaangelinayno? Mayuma baahnin, waan iska saarayna. Waxaa leenahay maxay? Delete. Sidoo kale ardayga waxaynu u baahan karnaa parent name. Father name baa ku qoran iyo mother name. Marka parent name baan odhan karnaa, haddii kale waxaan odhan karnaa maxay? Labadooda waan u baahannahay, labadooda marka waan siinaya. Waayo labada waalidka markaan u baahannahay, institution oo kale uma baahnin, mise waa soo saaraynaa, waayo dee xog caadi inu ardayga uga baahnay qaybta waalidkiisa la xidha. Qaybta kale inaga soo diiwaangelin doonaa, laakiin qaybta waalidka maxaynu uga baahan? Type oo kale, nooca waalidku yahay. Type oo kale uma baahnin, iska saarna isagana. Waxaa leenahay maxay? Remove. Emailkan oo kale uma baahnin, waayo dee email waalidka maxaan emailkiisa uga baahannahay? Uma baahnin number bay dee waalidku, waayo email dee badankooda maba laha waalid. Waxaa leenahay marka maxay? Waan ka saari doonaa maxay? Emailka waan ka saari doonaa. Intaa markaynu saa soo qorno, saddexdaa number aynu samaysano. Haddaynu baahanay wax dheeraad aynu ku darno, halkan ay kaga tusaale kale waxyaabaa loo baahan kara maxaa kamid ah? Waalidka oo kale waxaa loo baahan kara waxaa kamid ah maxay? Waalidka adreskiisa oo kale, waxyaabahaas oo kale kamid ah. Marka tan saa kusoo darto ee magaca halkaas ku qorto, typeka nooca uu yahay, ma number ba, ma date ba, ma email ba, qaybtan ku dooran doontaa. Anigu tan aan ku sheegtin doonaa, waxba ku dari maayo. Intaa markaa saa soo dhameeyo, waxa weye maxay? Hadda waa dhammaystiran yahay oo qaybta manageka waan dhigay, city kale maxay? Waan soo dhimay. Insha Allah casharku ma rabo intaa inuu ka dheeraado ama intaa ka bato ma rabo. Studentiga resultgaasa lagu soo daray qaybtana wax dhigo eegi doonaa insha Allah ilaahay ka dhigo. Casharkiina ama casharkeena soo socday ku eegi doonaa. Mar kale waxaan ka codsanayaa insha Allah inaad nagu soo biirtaan haddii aan nagu soo biirin. Annagana waxbay noo taraysaa, idinkana wax badan baa faa'iidi doontaan. Sidoo kale asxaabtaada la wadaag, laga yaabo arday badan inay u baahan tahay websitekaas uga faa'iideysan lahayd ama se u samaysan lahayd. Sidoo kale websiteka waxaad kaga faa'iideysan kartaa goob kasta oo waxbarashadaad u baahan tahay, haddaad jaamacad tahay, hadday iskuul tahay iyo hadday college tahay, waad ku samayn kartaa. Waxaad kala bedelaysaa un xogta halkaan gelinayna inagu iskuulka ugu talagalnin baad bedbedelan kartaa, jaamacad ka dhigi kartaa, heer college ka dhigi kartaa, waxaad doontaad adeegsan kartaa. Insha Allah hadii Ilahay ka dhigo casharkeena soo socda ayaynu ahaanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.